Dabagale, dambiilihii dahsoonaa ee dabka u shiday dantii guud, dulmi iyo tacaddi aan tiro lahayn uu geystay danyartii magaalada.
Cidnama dulmiye Ilaahay.
Danyar hoosooyday iyo kuwo xabsiga loo taxaabay ayaan ku tabin doonaa tabinteenna maanta. Halkan ila eeg, waa qaar ka mid a ciidanka booliska Somaliland ee loo wakiishay sugidda ammaanka caasimadda Hargeysa, kuwaasi oo burburinaya isla markaasina fartaysanaya qaar ka mid a guryihii ay ku noolaayeen danyarta ku sugan magaalada Hargeysa. Waxay fulinayaan amarka iyo awaamirta ka soo baxday taliyaha ciidanka booliska Somaliland, Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, waxaanay si tallaabo tallaaba ah u oofinayaan damaca guracan ee uu Dabagale ku doonayo degelada ay ku nool yihiin danyartani. Warqadan waxaa ku xardhan magaca iyo saxeexa taliyaha ciidanka booliska Somaliland, Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale. Sidoo kale waxaa ku xardhan lacag gaadhaysa $300,000 oo uu taliyuhu ku xaraashayo dhulkii uu ka qaaday qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Hargeysa. Sidoo kale halkan waxaa ka socda dhismo dhowr dabaqa oo uu Dabagale ka yegleelayo qaar ka mid a degeladii uu ka qaaday danyartii ku noolay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaa oon marnaa waxa weeye waa guryihii Dabagalo dad ka qaaday. Gabadha la dhahda Garnayle iyo gurigii Ilmo Geele uu ka dhistay gurigaa fooqaa labada dabaqa, isagoo shakhsiyadahaan leeyahay in shubkiisu noo socdo. Markaa cadaaladdu waa soo ifbaxdo.
Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale oo ah taliyaha ciidanka booliska Somaliland keliya ma hayo shaqadii loo igmaday oo ah sugidda ammaanka deegaanada kala duwan ee Somaliland. Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale tan iyo markii loo magacaabay xilka taliyaha ciidanka booliska Somaliland waxa uu si toos iyo si dadban u qaatay ama u boobay qaar ka mid a dantii guud iyo guryo ay ku nool yihiin qaar ka mid a shacabka reer Somaliland, sida ka marakacaysa muuqaalkan oo ay ku jiraan hooyooyin ka cataabaya dulmiga uu u geysanayo.
Haddaba Dabagale halka uu aqalkan geynayo ee uu tunkan saariya tani joogi mayse, waa la ysaga dambaynayaa. Amba maribo mid kalaa iman, amba waaba lagu kala tegi, laguma kala dhaqaaqiye oo rag iyo saanadii ka badnaydba la waayi, waa lagu kala tegi oo way ooli. Axmed Gure bay ku taallaa, qaadi maayo Dabagaloo duuban maayeen. Aqalkaygu xoogga ii sheegtuu shaarka ii gashaday. Ilaahay hadduu ka baqanaya aqalkayga ha ii qiimeeyo, xaqayga ha isiiyo. Dacatib iigu sameeyey, kiraan galaa, awlaad yaryar baan haystay, jaamacad bay ii dhiganayeen, iskuul bay ii dhiganayeen. Aqal buu ka dhistay, fooq buu ka dhistay u taagan. Aniga isaga miyaanaan laba muwaadin ahayn?
Ilaahay baa cidnama dulmiye Ilaahay.
Sidoo kale waxaa xusid mudan in qof kasta iyo qoys kasta oo damca inuu ka hadlo dulmiga uu u geysanayo Dabagale uu xabsiga u taxaabayo, weliba xadhig xeer la'aana. Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale bilihii u dambeeyey waxaa la soo tabinayaa inuu sii xoojiyey qaadashada qaar ka mid a dantii guud iyo sidoo kale guryaha ay ku nool yihiin shacabka ku sugan magaalada Hargeysa. Arrintan ayaa loo sababeynayaa dhammaanshaha muddaxileedka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha magacaabay taliyahan ciidanka booliska Somaliland, waxaana tallaabooyinkan uu qaadayo Dabagale loo arkaa kuwa uu ku sii gebagabeynayo tacadigii iyo boobkii iyo qaadashadii dantii guud, maadaama oo ay galbatay xukuumaddii soo magacowday taliyaha ciidanka booliska Somaliland. Daawade, keliyaata waxaa waajib kugu ah inaad sii gudbisa muuqaalkan si aynu dibadda u keeno dulmiga uu geysanayo taliyaha ciidanka booliska Somaliland.